Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab oo weheliyaan wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta xarig ka jaray xarunta dhexe wasaaradda waxbarashada oo dib-u-dhis xooggan lagu sameeyey. Dhismaha xaruntan oo ka kooban laba dabaq iyo sidoo kale in dhammaan loo qalabeeyey si casri ah ayaa loogu talagalay in kor loogu qaado adeegyada wasaaraddu ay u qabato bulshada Soomaaliyeed. Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa sheegay in Wasiir Cabdulaahi Carab uu door weyn ka qaatay in dhismahan wasaaradda ee halkan uu soo gaaro.
Waxa maanta loogu soo aadiyey waxay tahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Qof walba oo Soomaaliyeed oo mas-uul ah oo meel mas-uul ka ah wax uu qabto waxaa la rabaa in runtii looga mahadceliyo lana yidhaahdo waa mahadsan tahay. Wasiiraha ka horreeyey, wasiirada ka horreeyey, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan wuxuu ku dhiiraday marka annaga nimid inaan meesha soo aadno, talo lagu dhiiraday ahayd. Wasiir ka dambeeyaa yimid, uu sii waday Goodax. Maanta Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa jooga. Runtii aad arkaysaan shaqooyinkan baaxadda leh ama dhismayaashaan runtii aan sahlanayn soo kordhiyey. Buildingkan iga dambeeya wuxuu ahaa meeshaas mid waxaa ku yaalla aad duq u ah, isla markaasna markii la qiimeeyey noqday midaan lasii isticmaali karin. Waa la dumiyey, waxaadna arkaysaan G+1 kaasaa laga dhisay.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa bogaadiyey horumarka ka socda wasaaradda waxbarashada dalka.
Waxaan mas-uul ka ahay wasaarad muddo 5 sano aan joogay, fursad uma aan haynin inaan dhismo kan oo kale aan ka fuliyo. Waa nasiibaad hesheen. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay aad ilaashan doontaan. Sida wasiiradda ay u sheegtayna, in nadaafadda lagu dadaalo aaday muhiim u tahay. Markaan soo galnay, mulaaxadadii ugu koowaad aan samaynay waxay ahayd dhirta. Bal ayadana waxaaba muhiima wasiirkii dhirta idiin ballan qaaday habkii loo dhirayn lahaa, insha Allah.
Meeshan siday ahaan jirtay waa la socotaan, intii magaalada joogtay way garan karaan, ayadoo dad degan yahay, ayadoo aan dad deganayn siday ahayd iyo maanta siday tahay. Waa kaga mahad celinaa marka Wasiir Carab oo fursad u helay inuu dhammaystiro gurigan quruxda badanna uu ka tago. Dadku waxay dhahaan waari maysidee war ha kaa haro. Marka environment lagu shaqeeyo oo lagu xisaabtamo, shaqaalaha naftooda niyaday yeelanayaan. Qof walba inuu xafiis yeesho oo taskiga loo diray ka soo baxo waxay ku xiran tahay in building-no intaan la eg mandate-ka iyo waxa qof kasta loo xil saaray wuxuu ka soo bixi karaa marka uu xafiis leeyahay, kombyuutar haysto, wixii loo dirayna uu qaban karo. Sida maanta oo fursadda ah idinka u hesheen, annagana waa rajeynaynaa inaan u helno waa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ayaa sheegay in qorshaha wasaaraddu uu yahay in dib u soo celin iyo horumarin lagu sameeyo dhammaan xarumaha wasaaradda waxbarashada ay ku leedahay dalka.
Sida wasiirada ay sheegeen, haddee waa hanti qaran oo nagu soo kordhay, dhismaha ha noqdo, qalabka lagu qalabeeye ha noqdo, ama miisaska iyo kuraasta iyo kombiyuutarada, haddee inaa ilaashanaa loo baahan yahay oo aysan naga dayacmin oo aan la dhihin wax dowlo waaye. Nin walba inuu uga fikiro siduu gurigiisa uu uga fikirayo, inuu uga fikiro hantidan, uu si fiican u ilaaliyo nadaafadda, sidoo kale inuu si fiican u ilaaliyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa leadershipka wasaaradda, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, oo markaan nimid baa arrimahaas aan isla qaadanay, iyo agaasime Caabi.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.